Bixi waayeen ee shalay la isku galay, maxay ahayd, ay meeshii Madaxdadley markaa la isku galay Ceelgaal agteeda ahayd, markaa lagu dagaalamay ay ka baxeen. Xalay bay ka baxeen meeshaas oo isugu la wareegeen. Saylac baa saaka loogu tagay oo raggii keena la yidhi ninkaa dilay. Marka waxaa si ay u qariyaan informationka iyo macluumaadka iyo sheekada oo ayna loo dabagurin oo aana loo ogaanin waxaan iyo dabagalkiisa, ayaa waxay dagaalka usoo qaadeen saaka dadka xoola dhaqatada ah ee halkaa degan dagaalka ugu soo qaadeen saaka.
Okay, Saylac meesha la isku dilay ama dagaal ku socda meeqa kilomitir bay isu jiraan?
Kama dheero ilaa 20 kilomitr ilaa 15 kilomitr inta la qiyaasay, dee kastoo wax qiyaas saxa la haynin deedoo miqdaara, laakiin intaa inta udhaxaysan weeyaan.
Okay, Samaroon iyo maanta Isaaqoo isku garab ah, iyagu dantoodu ma waa inay Saylac la wareegeen baa mise wax kalaa jira?
Horta dhibtu waxay ka taagan tahay inay Saylac la wareegaan wax ka weyn baa jira oo ujeedada ay u doonayaan inay Saylac, horta hadafka ugu weynaa ay leeyihiin nimanka SNMtu waa inay dee Saylac la wareegaan iyo eriyada iyo Lughaya, oo ay Berbere iyo Lughaya iyo Saylac isku furaan oo ay deegaan dee Isaaq iyo deegaan SNM ay leedahay ay ka dhigaan. Dadkan nimankaas Samaroonina iyaga unbaa meesha ku dhegayo oo u haysta inaa lagu wareejinayo ee waa rag iska soo qorshaystay raggan inay dhulka ku wareegaan. Dhulkan waxay u doonayaan saddex shay baa laga helay, Doctor Gasow, saddex shay baa laga helay. Niman cadaana ayaa 70kii wixii ku horeeyey ilaa intii gumaysiga u dhexaysay baaritaana dhulka lagu sameeyey. Dowladdii Siyaad Barre baaritaanay ku samaysay. Gaas baa dhulkan yaalla. Waxaa yaalla bir fiber oo laga sameeyo dhulkan iminka laisku leenaya Heemaal iyo ilaa Abaasa lagu sheegayo. Birtan fiberka ee laga sameeyo sooleertaa taalla meesha, badda Saylac oo oceankan iyo Indiankan isku xidhaa taalla. Intaasay rabaan inay saldhigyo iyo bases ka samaystaan oo dhul Isaaq iyo deegaan Isaaq awliya ay ka dhigaan. Ujeedada hadafka ugu weyn ay dagaalka ka leeyihiinna maaba ahaa, maxay ahayd, ay Ciisiya Samaroon waxay sameynayeen waa raggan.
Inti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Deegaan Saylac ku dhow oo 20 kilomitir u jira ayaa dagaal ba'ani weli kasii soconaya. Kooxda maleeshiyaadka ama goonigosadka Somaliland ayaa saaka si toosa dagaalka u soo galay. Dad shacab ah oo halkaa deganaa oo ka soo jeeda beesha Ciise ayayna xasuuqeen, oo dabcan dhimashiyo dhaawac ayaa jira. Isaaq iyo Samaroonna waxa ay ku heshiiyeen in ay si toosa Saylac u weeraraan lana wareegaan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat.
Walaal, soo dhowow. Saaka sidee wax u dhaceen?
Waan dhowahay, Doctor Gaas, waan ku maqlayaa. Saaka labadii nine markii ay daraad lahaayeen waa la dilay oo Ciisaha dilay baa la helay. Marka raggii loo dhiibay ee ciidanka SNM ah baa la soo wacay oo ay sii u tegeen shalay ilaa daraado. Waxaa la yidhi raggii raggaa loo dhiibay ee qaaday ee Samaroonka u geeya la yidhi, ee dadka ugu geeya la yidhi keena. Markay hadalkii ka bixi waayeen ee shalay la isku galay, maxay ahayd, ay meeshii Madaxdadley markaa la isku galay Ceelgaal agteeda ahayd, markaa lagu dagaalamay ay ka baxeen. Xalay bay ka baxeen meeshaas oo isugu la wareegeen. Saylac baa saaka loogu tagay oo raggii keena la yidhi ninkaa dilay. Marka waxaa si ay u qariyaan informationka iyo macluumaadka iyo sheekada oo ayna loo dabagurin oo aana loo ogaanin waxaan iyo dabagalkiisa, ayaa waxay dagaalka usoo qaadeen saaka dadka xoola dhaqatada ah ee halkaa degan dagaalka ugu soo qaadeen saaka.
Okay, Saylac meesha la isku dilay ama dagaal ku socda meeqa kilomitir bay isu jiraan?
Kama dheero ilaa 20 kilomitr ilaa 15 kilomitr inta la qiyaasay, dee kastoo wax qiyaas saxa la haynin deedoo miqdaara, laakiin intaa inta udhaxaysan weeyaan.
Okay, Samaroon iyo maanta Isaaqoo isku garab ah, iyagu dantoodu ma waa inay Saylac la wareegeen baa mise wax kalaa jira?
Horta dhibtu waxay ka taagan tahay inay Saylac la wareegaan wax ka weyn baa jira oo ujeedada ay u doonayaan inay Saylac, horta hadafka ugu weynaa ay leeyihiin nimanka SNMtu waa inay dee Saylac la wareegaan iyo eriyada iyo Lughaya, oo ay Berbere iyo Lughaya iyo Saylac isku furaan oo ay deegaan dee Isaaq iyo deegaan SNM ay leedahay ay ka dhigaan. Dadkan nimankaas Samaroonina iyaga unbaa meesha ku dhegayo oo u haysta inaa lagu wareejinayo ee Waa rag iska soo qorshaystay raggan inay dhulka ku wareegaan. Dhulkan waxay u doonayaan saddex shay baa laga helay, Doctor Gasow, saddex shay baa laga helay. Niman cadaana ayaa 70kii wixii ku horeeyey ilaa intii gumaysiga u dhexaysay baaritaanada dhulka lagu sameeyey. Dowladdii Siyaad Barre baaritaanay ku samaysay. Gaas baa dhulkan yaalla. Waxaa yaalla bir fiber oo laga sameeyo dhulkan iminka laisku leenahay Heemaal iyo ilaa Abaasa lagu sheegayo. Birtan fiberka ee laga sameeyo sooleertaa taalla. Meesha baddan Saylac oo ooshiyaankan iyo aadiyaankan isku xidhaa taalla. Intaasay rabaan inay saldhigyo iyo baysas ka samaystaan oo dhul Isaaq iyo deegaan Isaaq awliya ay ka dhigaan. Ujeedada hadafka ugu weyn ay dagaalka ka leeyihiinna maaba ahaa, maxay ahayd, ay Ciisiya Samaro waxay sameynaya waa raggan waxa meesha ku diriraya inay deegaan ahaan meesha u qabsadaan doonaya.
Okay, hadda TV-ga Honkebe la dhaho oo TV propaganda badan waxa uu qoraya ama uu sheegayaa in deegaanka Indabriil la dhaho oo Saylac wax yar u jira lagu dilay rag maleeshiyaad ah oo beesha Ciise ka soo jeeda, oo yacni xataa waxay ku shaambadeeyeen, waxay leeyihiin waa ciidamada Jabuuti. Aduma kula tahay dadkani inay ciidamada jandaaga ee Jabuuti ay u wacanayaan, ay leeyihiin kaalahe dagaalka soo gala?
Horta waxaa gaasoo waxaaba wax been aan dee la aqbali karina. Ciidanka Jabuuti waa ciidan hub haysta, ciidanka Somalilandna hubkaa haysta waa la yaqaanaa. Oo dee ciidanka Jabuuti hadduu galo meesha, cidda ku dhimanaysa iyo cidda dhibta ku doonan ku mudanaysa waa la yaqaanaa. Ciidanka Jabuuti diyaaradu leeyahay, gelitaankiisu dhibta ay qaadan lahaydna waa la garanayaa. Dee dad maleeshiyaad lagu tilmaamo waa la laayay la idhaana maada ciidanka Jabuuti. Adduunyaduna waxde maaha idaacadu wax esanamun ay leedahay maaha inay santaliid baa wax lagu duuba, daroon baa wax lagu duubaa, wax si yaroo fudud wararkaa loo helay weeyaane. Waxaba propagando weeyaan. Dadkana waa dadkii shacabka ah ee meesha deganaa oo markii keena la yidhi informationka waxaa sababta dagaalku u dhacay waxa weeyaan markii keena la yidhi labadii nin ee laidiin dhiibay ummadda ha isku dirin, wixii aad dilayna sheega oo ciidankii dilayna sheega, warkana caddeeya. Labadii nin ee shalay waan haynaa aad lahaydeen ee midyaaga aad mariseenna keena ee Ciise aad ku qabateen ciidankiina keena la yidhi, waxay dagaalka rideen. Waa tan teediuno dagaalkan dhan ee Ciisiya Samaroon ee Doctor Gaas oo dhex socda la isku dirayo waxaa lagu abaabulay si loo qariyo xasuuqii Boorma ka dhacayo. Ujeedada dhan ee dagaalka waxay ahayd intaa.
Okay, tan kale mudane jirta waxa ay tahay beesha Samaroon war miyaynan caqli lahayn? Waa maxay sababta dadka gacalkooda loogu diray? Waxaan ogeyn in la dhahay Saylac sheegta oo waxaad tidhahdaan boqortooyo Adal Empire baanu lahayn. Sow lama oran karo Samaroontu waa dad aan caqli lahayn oo la hagi karaba?
Horta waxay masiibadu kaga dhacday reerkii Samaroon saddex dadka adduunyada waxaa haga saddex qolaa hagta, Doctor Gaas oo saad og tahay. Amba waxaa haga dadka dhaqankaa haga, amba dadka aqoonta leba haga, amba dadka diinta leba haga. Saddexdii qolaba reerkii masiibaa kaga dhacday. Waxaad arkaysaa dadkii diinta waxay noqdeen dad wasaaradda awqaafta ee dowladda Somaliland ku qoran oo lacag la siiyo. Dadkii odayaasha ahaa waa dadka aad arkaysid waxaliyo waxay ku hadlayaanba aan la fahmaynin iyo waxay ku dirarayaan iyo wax ka maqan. Dadkii aqoonta lahaana waaba dad waxay noqdeen tiih ku dhex jira in odayada ku jirta, dhalinyaradii dhinac bay u joogaan. Markaa tiiha iyo jaawareerka SNM haystoonba iyagana saameeyey. Meelaha cid mala toosa islano oo waxa aan ku dirirayna waxa aan ku dhaqaaqayna waa maxay oo miyiri hiba ma jiro, walaalo.
Okay, laakiin Samaroontu miyaynan caqligu bini'aadanka ilan caqligaa kala hagee, maadaama gacalkooda lagu diro la dhahay buuggii xeer Ciise qalalaase geliya, iyaga lagu xasuuqay Boorama oo la dhahay 300,000 baa magtii nilisinaya, ay ogolaadeen. Samaroontu waa dad noocee? Ilan deegaanka idinkaa wada degee.
Waa wax lala yaabo. Horta dhib imika hadalka aad sheegtay laba shay wey haddaan u kala qaadno. Mid waa buugga. Buugga haddii Saylac lagu dhigo oo lagu dhigo wax Samaroon u dhibayo oo u dhimayo oo ka dhimanayo Samaroon ma jiro. Haddii caqli jiro, Gaasow, dee waxay odhan lahaayeen un buug xaflad la dhigayo 3 cisho la joogayo, dee Saylac ma lagu qaadan karaayo, ma lagu dhigi, wax ma ku dhibayaa way odhan lahaayeen. Midda kale, 300,000 eed ka dhawaajisay, raggii Gacan Libaax lagu dilay buurtii Gacan Libaaxa ee saaqa ahaa $70,000 bay ahayd mugtoodu. Haddii caqli jiro waxay odhan lahaayeen war maxaa 70,000 oo u noqday dollar u noqday wiilka Isaaq oo wiilka Samaroona 30,000 ka dhigay? Marka waxaad ogaanaysaa, walaalkay, dadka inay dad yihiin dadkii dadka hagaya ee geedka ahaa ee caqliga lahaaba inaynay jirin dadkani. Anu waxaan u malaynayaa un Dad la haystayaala inay laba midoon yihiin, in dad xoog lagu haysto oo la caburinayo, ma hadli kartiin, sida aan anagu wax eegu yeerinayn u socda laleeyahay inay meesha joogaan, iyo dad laaluush qaata deedoo dowladda ku xiran oo da iska danaysanayo dadkan iyo shacabkana inay wereeriyaan, shacabka Samaroon iyo dhalinyarada iyo dadka Samaroonna inay wereeriyaan doonayo un baan arkay anu.
Okay walaal, tan kale jirta waxa ay tahay, tusaale ahaan Saylac iyo Lughayo, dhulkaas Saylac haddaan u nimaano, 1500 sano ka hor ayaa Ugaas Guuleed lagu caleemay saaray. 2010 ayaa sidoo kale lagu caleemay saaray Ugaas Mustafa Ugaas Wacays. Samaroontu way og yihiin deegaankan iyo dadkan inayna lahayn. Waa maxay sababta ku kalifaysa 2025 inuu Isaaq dhaho ku qabsada dhulkaas Ciise?
Aniga kule waxa iyaga doonaya iyagaba maaha, laba shayba weyaan oo waxa weeyaan horta usha waxay ogaadeen nimankan Ciise meesha hadday joogaan dee nin niman lagu maamuli karayo oo wax loo yeerin karayo maaha, muugtay. Laakiin ushaada ninkaad ka qaadan karaysaa loo dhiibaa weeyaan, oo kolkaa dee reerkan Ciise lagu rare ina Jabuuti ina Itoobiya la geliyo ee Samaroon meesha yimaada waa la maamuli karayaa wey. Lahaanshiyaha dhulkuna waxa weeye wax haddii caqliga saliimka laga shaqaysiiye la doonayo, wax marama dhul dholoma maba galo. Dhulkan Ingiriis baa joogay, waxaa la hayaa khaydadkii iyo khariidadii iyo bugaanta Ingiriiskaa la hayaa. Haddii in la kala baxa la doonayo, waxaa joogay Talyaani baa joogay, waxaa joogay dowladdii Soomaaliya joogtay, tii lixdiinkaa joogtay, tii Siyaad Baraa joogtay. Dhulku laba qaybood unbuu ahaa, Baki iyo Boorama, iyo district Baki iyo Boorama la idhaahdo, iyo district Saylac iyo Lughayo la idhaahdo. Wax imika la dhulku dhul imika la helay maaha oo baadigoob lagu helay oo kolka hore dayday ahaa. Ee waa tihi waa jahwareerin, waa dadka aan kule dadkii ummadda hagi lahaa ee dadka Samaroon hagi lahaa yaa la samaystay oo laba qolo unu kala baxay, qolo la haysto oo xoog lagu haysto, saan kuu sheegay Doctor Gaaso, oo dee ahalina iyo wax loo digteeyo, iyo qolo la laalushay unbaa dadkii caqliga ummadda ku hagi lahaa, oo waxa damaca keenayana waxaan iyaga waa la geliyey un damaca waxaan, insha Allah.
Okay, dadkii shacabka ah ee saaka lagu dilay duleedka degmada Saylac, maamulka Somaliland hadda warbaahintooda waxay qorayaan in ay leeyihiin maleeshiyaad bay ahaayeen. Yacni taasina isagu ayaan darro iyo in dhibaatadu ay sii farabadato soo ma kicin karto?
Waa de waxa weeye horta dadka markay Laascaanood dadka ku leynayeenba waxay odhanayeen dad Al-Shabaab iyo dad argagixisaha soo galay oo leynaynaa oo Laascaanood kula dagaalamaynaa. Waa tii teedii. Dadkan waa dadkii xoola dhaqatada ahaa ee magaalada deganaa, ee eriyada Saylac iyo Aalgaal iska deganaa, waa Nabaraalo deganaa, waa dad la iska garanayo. Waa meesha dagaalka ugu xooga weyn oo ka dhaco ay Nabaraalo, waa dadkii xoola dhaqatada ee shacabka ah. Xataa dadkii Ciise ahaa ee meeshaa tegay hadday iman lahaayeen dagaalku intaba ma ballaadheen oo dadka shacabka ma gaadheen. Marka dhibta waxay ka taagan tahay walaalo, waxa waa propagandada, waxaa la dhahaa SNM been sheega siday u lahaayeen bay beentii iska dhaadhiciyeen, oo xataa beentii bay markay sheegayaan run u haystaanba. Dhibaatada waxay ka taagan tahay ilaan sheyga markaad ku celcelisa, carruurta waxay tiraa manta karara sabata. Haddaad beenaad sheegtid uun tiraahdo, kolka dambe waxaa maskaxdaada ka dhaadhacda beentani inaad runba u qaadato.
Okay mudane, waa ku salaamaya, dib baan kaa soo wacayna.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Ciidamada argagixisada maamulka Somaliland ayaa dad shacaba ku dilay duleedka degmada Saylac, iyaga oo hadda warbaahinta maamulka Somaliland laga leeyahay ay dadkaas ku sheegayaan dad maleeshiyaad ah inay halkaas ku dileen. Ciisena waxaa la gudboon inuu isdifaaco, dagaalkana uu galo. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Adna share garee oo qof kastoo Ciise weynaa gaarsiiy muuqaalkan, waxaana ku tiraahdaa dagaalka gal oo sharafta iyo karaamada beesha Ciisaha la difaaco. Ciao ciao.